أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسي ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وسحر ومن كل بلاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. توكلت على الحي الذي لا يموت. Waa idin wada salaamay. Ayeeyadin Maamo Duca ah, waa abuulinkiin Maamo Duca ah. Dhammaan intii muuqayga taqaana, intii maqalkayga taqaana, gabdhahayga sharafta badan, saacad walba iyo meel walba aad ku nooshahay, Alle waxaan kaaga baryayaa inaad maaragta caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteen Ilaahay inuu nagu irsaaqo, sabr iyo iimaan. Maasha Allah. Maanta gabdhahayga sharafta badan, waa xoogaa yar in la isku sheego way fiican tahay. Kulli yowmush ciidaa la yiri. Gabar maanta ardadayda ahaan ka murugsanahay, aad iyo aada uga murugsanahay. Duca unbaa idinka dalban, lacag idinka dalban mayna iyo duco. Ducada walaalka ha ka baqiilin, korbiliseedna ka baysama dheero. Imtixaanada Ilaahayna siduu rabo maaragtay addoonka Ilaahay abuurtay inuu imtixaama adduunkan loo keenay. Daartan waa daarta imtixaanka ahaa. Kuwa ku guuleysta Allaha naga dhigo, sabar iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Waxaa idinka codsanayaa weligeys maanta saa idinkaga codsanaya ma badnayn intaa idinkaga codsaday, inaad maanta sheergaraysid, meel walba aad gaarsiisid. Ducaan ka dalbanaynaa islaamka, ummata Nabi Maxamed ah fii kulli makaan. Waa jeclaan lahaa kuwa Carabi ku turjumaanay, kuwa Ingiriis ku turjumaano, gabadhaan ardadayda ah ina maanta ducadeena Ilaahay ku rido. Walaalayaasha sharafta badnaa, nin walbo maaragtay dhibkiisaa haysto, Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto. Walaa waa la murugooday, Ilaah baan ku dhaartay. Gabar ardadayda ah, walaalay, uraa lagu ibtileeyay. Ilaahoo ka dulqaad sixir hadday tahay, aamiin dhaha, oo naga najeey oo naga xafid, yaa xafiid, adaan kaa magan galnay shar oo dhan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil wanicma almawlaa wanicma almasiir. Gabadhan waxay tiri: guriga haddaan ku dhex jiro, walaalay macaanay, haddaan qubaysto dhag caraf, dhibaato ma qabo, wax dhibaato aan qabo ma jirto. Haddaan gurigeyga iska joogo dhibaato ma aana qabo, ma albaabka ma ka baxay, ur dadka dhan dareemayaan. Maamo Duco ur gabar waxaan ahay Qur-aanka akhrisato, gabar waxaan ahay nadiif badan. Shan boorsaan qabaa, boorsadan wax ku ritaba lama qaadan karo. Ur wax aan weligeed urka lagu tilmaami karaynin oo ur oo nafta diidayso. Dharkaygii banaanka albaabka haddaan istaago, ur qof kasta wuu i dareemayaan. Waxaa waaye wax haysta ma garan karo, waa naxsanahay aniga dhan. Maamo Ducooy, urka ur Qur-aanka waan akhristaa, waa isxijaabaa. Inaa maanta iisoo duceysid, inta muslimna ummata Nabi Maxameda, Soomaali inta luuqadeeda garanayso, waxaan idinka codsanaa biwajillaahi alkariim inaad maanta gacmaha kor ugu qaadaan. Waa gabar owlaad ma dhalin, miskiin waaye, waa cowro. Sixir hadday tahay, Ilaahow Rabbiyo ku celi oo ka madoobay oo buri. Il hadday tahay, alloo buri, alloo anigana naga najiyey. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Maama Ducooy waxay tiri: waa uraayaa. Maama Ducooy, uraan loo adkeysan karaynin. Maama Ducooy, uraan loo adkeysan karin. Maama Ducooy, qof kasta hoosoo iga fiirinaa, anaa dareemaayo maxaa igu dhacay. Alxamdulilaahi dhahaan dhahay. Gabar aad iyo aad iyo aad iimaankeedana maasha Allah qanjaha buuxiye ahayd. Waa imtixaan. Iisoo duceey maamooy, Ilaahay inuu iga dulqaado urkaan. 10 jeer haddaan qubaysto oon dharka bedelo oon shan boorso qabo oo 24 sac nadiif ahaado oo qof muslim oo Qur-aanka akhrista aan ahay, albaabka markaasaas uga baxo ur loo adkeysan karina, haw aniga dhan iga soo dhahay macalin dharkeyga. Guriga haddaan soo galo male. Maama Duco, anigaa waa adkeysan karin, muddadaa waa adkeysan karaan. Maama Duco, ii soo duceey. Waa gabar Soomaaliyeed, cowra waay, waa wada dhalan. Allowna xafid, alloo adaan sharada dhan kaa magan galnay, ceen iyo sixir iyo baloo dhan, Rabbiga awooda badanoo. Gabadhaasaan u duceynaa maanta. Kaliibkayga meel walba gaarsiiye. Ur ma dareemeysaa? Idaan u dareemaa. Hodanaa la dhahaa, imise Hodan baa adduunka joogto. Hodan iigu soo duceeya, waa ka naxaye, waa gabar Soomaaliyeede. Ibtiladaana lagu ibtileeyay, imtixaanada Ilaahayo u fududay, anakana noo fududay, nagana kori Rabbiyo Raxmaano. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walilaahi alasmaau alxusnaa فادعوه بها هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن Raxiim, yaa Allah, macbuudka xaqa lagu caabudo, Hodanka dulqaad oo anaka caafimaadna siiyo, naga kori iyo awlaadeena naga xafid sharta socotoo dhan. Yaa Raxmaan, naxariistaadan kugu barye. Yaa Raxiim, naxariis badnow, yaa kaa naxariis badan, ka dulqaad. Almeliku, boqorkiyow, Alquduusu, hufnaan badnow, Assalaamu, midka ka nabad ceeb oo dhanow, Almu'mina, amaan bixiyow, Almuhayminu, korka ilaaliyahow, Alcasiisu, awood badnow, awooddaadagu qaad, Aljabbaaru, qasbihiyow, Rabbiyow Raxmaanoo uga dulqaad, Rabbiyow Raxmaanoo uga dulqaad. Mida kaleba Ilaahay waa uga dulqaaday oo shaqada xataa kasoo carartay ur dartiis, Ilaahay waa ka dulqaaday. Gabadhaana hadda waa marka labaad ii sheegaysa, dhowr sanana way kasoo wareegteen. Ilaahow Hodanka dulqaad, Ilaahow jirkeeda caraf geli, Ilaahow kuwaysada daahiriyay ka mid tahay, Ilaahow Qur-aankay akhrisataa, waxaan imtixaankan Ilaahayow Rabbiyo naga kori, ayadana ka kori. Rabbiyow Raxmaano, waygu waa ka naxaya. Rabbiyow, naxariistaada ugu deeq. Allahayow ka kori, Allahayow caafimaad sii, Allahayow dhididkeeda ma ahane, waxaan waa masiibe, Rabbiyow ka dulqaad. Allahayow hadday 10 jeer qubaysata, albaabka hadday baxdo, ur meeluu ka yimid aana garanayna, hoo qof kasta agteeda maro uraay sanka qabsanaysa. Rabbiyow Raxmaanow, adiga ay naga cilmi badan,